Saa dambe haddii Ilaah yidhahdo waxaan u kicitimayaa Taleex, gobolka Xaysimo, magaalada Taleex ee taariikhiga ah. Waxaan u tegaynaa arrimo nabadeed. Waagii qabyo noo ahaa xilligii halkan uu ka kici jiray kacdoonku, hawshaas iyadoo kala bar ah oo bar noo harsan yahay baa kacdoonkii kacay. Waxaanu waagii u qabanay muddo yar oo 20 casho meelahaasa, haddana 2 sano iyo dheeraad bay maraysaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, berri wixii laga bilaabo waxaanu anbabaxaynaa gobolka Xaysimo, caasimadiisa magaalada Taleex ee taariikhiga ah. Reer Taleexna waxaan leeyahay arrimihii aynu isla ogeyna nabadeed, nin walba diyaar garow, adoo diyaaraan kuu nimaadno, wakhti badnin ayuu ina ka lumin. Nin kastaaba wixii lagu leeyahay iyo wixii uu isagu rabo isagoo u diyaar garoobay, aan wakhti badan ina kaga lumayn baan rabnaa inaynu isu nimaadno insha Allah. Ilahayna nabad ha isugu keenkeeno. Meelay joogtaba ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidamada gaar ahaan reer SSC Khaatumo, meelaad joogtaanba ciid wanaagsan, ciidda ciideeda barwaaqo iyo bashbash, Allah idin barakeeyo. Si gaara waxaan ugu sii hambalyeynayaa ciidamada amniga, hadday yihiin kuwa jiidda hore jooga daraawiishta iyo kuwa kan xasilinta iyo buluuska. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, Allah idin barakeeyo. Shaqo fiican baad haysaan, shaqada aad haysaan sii xoojiya. Cid kastaaba wixii ay qabato taariikhday gelaysaa, taariikhda ay xusi doonta. Si gaara waxaan ugu sii mahadcelinayaa in ciidanka xasilinta la yidhaahdo shaqada ay soo qabteen iyo wakhtiga arrinta ay soo mareen iyo halkay soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle, Allah idin barakeeyo. Dhammaanteen meelaynu joognaba ciid wanaagsan, ciid mubaarak, barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo iyo khayr. Waxaa inoo ballan inoo ah meelaad joogtaanba inaynu ilaalino nabadgelyada.